Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo si gaar ah ula hadlayay telefishinka caalamiga Dalsan TV ayaa aragtidooda ka dhiibtay isku shaandhayntii maalintii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku sameeyey qaar ka mid ah xukuumaddiisa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Isku shaandhaynta madaxweynuhu sameeyey waanu soo dhoweyna, laakiin waxaa ka wanaagsanaan lahayd dee dad nadiif oo waxa weeye xoolaha bini'aadam kala ilaaliya, dee iyaguna iska ilaaliya, dad kale oo ilaaliya, dee inuu u dirto oo egmado.
Oo la soo dhowaynayo. Marka anigu waxaan leedahay caqliyan dee talada qaranka madaxweynaha haya isagaas arrintan gartay, waana ku hambalyaynaynaa. Marba ninkii uu damco ama uu isleeyahay shaqaduu qaban karaya, dee inuu xilka uu magaranaysaa uu magacaabo waa arrin wanaagsanoo meesha ku jirta. Hase ahaatee dee in wasiirun wasiir lagu beddelaa micno badan keeni maysa. Waxa muhiima dad iimaanle, dad waxa dadka ummadda badbaadinaya, dad qaranka iyo ummadda u shaqaynaya, dad waddaniyada ka muuqato, dad la soo xulay, dad marka hore la garanayo waxay yihiin, dad ma garanaysaa noocaasoo kalea. Mar walba madaxda qaranku marka ay xilna beddelayso xilna magacaabaso in lagu xisaabtamo oo meesha la keeno ayaa muhiima. Laakiin micno yeelan mayso agaasimo la beddelay oo mid ma garanaysaa lagu beddelay, wasiir la beddelay oo ma garanaysaa wasiir kale lagu beddelay, xooghaye la beddelay oo mid kale lagu beddelay, micno badan samayn mayso.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa isku shaandhaynta uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dawladi waa tii isbedbeddesha ee marba mid mid lagu beddelo. Haddii ay noqoto dawladdu meel layska haysto, waxay noqonaysaa meel aan la wada lahayn, laakiin xilku waa meerto. Waxaanan leeyahay mudane madaxweyne, halkaa ka sii wad.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo isku shaandhayntii uu sameeyey madaxweynuhu maalintii dhoweyd. Waxaan ugu arkaa anigu isku shaandhayntaas inay tahay tii ugu liidatay ee uu sameeyo abid madaxweynuhu. Sidaynu ognahay, madaxweyne isku shaandhaynta ama saamiga beeluhu waa wax beelaysan oo cidina taa shaki kuma jiro. Waxaa jira beelo uu ka qaaday xilalkii oo aanu dana u bedelin, iyo beelo uu ka qaaday xilalkii oo u bedelo iyagii ugu bedelay. Markaa madaxweynahan waxaan leeyahay halkaa waa ku noqon madaxweyne.
Haddaan ka hadlo isku shaandhayntan madaxweynuhu Muuse Biixi sameeyey, ugu horreyn horta dee aad iyo aad baa dadku u soo dhoweeyeen, maxaa yeelay waa la filayey in isku shaandhayntan la sameeyo, sababtoo ah musuqmaasuq badan oo hadheeyey wasaaradaha qaar sida wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda warfaafinta. Siiba ha u sii darnaatay wasaaradda warfaafinta, wasiirkeedu aad iyo aad looga cabanayay, taasoo madaxweynaha lagu eedeynayay inay isku beelyihiin. Hase yeeshee haddana dee inkastoo aan la hubin in soo jeedinta iscasilaadani ay ka timi xeeraalinta qaranka, sababtoo ah dee xagga sharciga marka la eego, dee xeerku wuxuu dhigayaa in wasiirka aan maxkamad la soo taagi karin ama dacwad lagu soo oogi karin ilaa xilka laga qaaday iyo xasaanadda uu leeyahay. Xeeraalintu maalintii dhoweyd sidaan ogeyn way soo jeedisay in nimankaa istiqaaladda laga qaado, ha yeeshee madaxweynuhu muu caddayn, laakiin iscasilaadiisu waxaa laga yaabaa inay daba socoto taa musuqmaasuqa.
Runtii anu waxaan u aragtaa aragtidayda isku shaandhaynta madaxweynuhu sameeyey inaanay ahayn isku shaandhayn xilligeedii timi, sababtu tahay beelihii cabanayey hartiye lahaa dastuurka naloo furo ayaa waxaa lagu sameeyey, waxaa la yidhi nin la yidhaahdo Hantidhowra ayaa qafil ka saaray xafiiskiisii. Waxaa la yidhi waxbuu musuq maasaqay. Runtii beelaha Harti kuma farxsanaa arrinkaa. Runtii annaguna haddaanu nahay shacabka gobolka Togdheer, arrintaa waannu ka xunnahay in ninkaa xilkiisii lagu soo celiyo ama waxa weeye booska iyo booska qaalisanba la siiyo baanu la doonayna beelaha Harti.
Waxaynu ogeyn in wareegto shalay ka soo baxday madaxtooyada wasiiro, laba wasiir xilka lagaga qaaday, wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii guud intii wasaarad kasta ugu sarreysay markaa wasaaradda warfaafinta iyo tagaashaandhiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa horta waa mide waxaa farxada ah in waxa weeye dadkii musuq maasuqa lagu soo eedeeyey ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ummaddiisa xoolihiisa boobay ee lagu soo eedeeyey in waxa weeye madaxweynuhu oo go'aan cad ka qaatay in aanu madaxweynuhu musuq maasuq iyo wax isdaamare aanu ogoleen bay muujinaysaa. Aad baan ugu farxsanahay labadii wasiir ee lagu soo eedeeyey inay lunsadeen hantida shacabka Somaliland uu xilka ka qaaday. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isku shaandhaynta uu sameeyey. Waxaan leeyahay weli waxaa hadhsan Dad aad u badan baa ku harsan oo musuq maasuq ku badan yahay weli. Isku shaandhaynta wad. Waxaan kaloo aad ugu hambalyaynayaa in xilkii warsaab ku-xigeenka Burco oo dad badani odhan jiray madaxweynuhu waa ilaawey uu soo magacaabo dhammaystiray.
Axmed Saafi, Dalsan TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.